Asxaabey, hadda waxaan ka soo baxaynaa hoteelkii aan ka deganeyn magaalada Maka Almukarama ee Sacuudi Carabiya. Waxaana hadda sii raacaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, baskii markaasna qaadi lahaa ee na geyn lahaa masjidka markaas aan ku wajahannahay ee loo yaqaano Masjid Caaisha radia Allahu canha Umulmu'miniin, oo aa wada taqaanaan oo ku dhex yaala magaalada Maka Almukarama. Sidaa darteeda hadeertaan waxaan sii raacaynaa baskii aan ku qornayn in uuna geeyo masjidkaas. Baskaasna waxaa laga yaabaa inuu u socdo masaafo gaarayso ilaa taqriiban adiga 10 kilomitir. Sidoo kale hadeertaan waxaan soo galnay ama aan soo gaaray masjidkii Asayida Caaisha radia Allahu canha. Waa kanaa masjidkii aan soo galay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, allahuma iftax lii abwaaba raxmatika. Sidoo kale masjidkaana rakcateyn ku dukanaynaa. Bacdama an nusalli rakcatayn, waxaan aadaynaa insha Allahu mowla araxmaan dhankii iyo Kacbadii ama beytkii barakeysnaa ama buqcadii barakeysneed ama Maka Almukarama ama Kacbadii saa u taqaano. Halkaasaan ku wajahannahay hadduu Allah awoodda le ogolaado. Masjida Caaisha waxaa wada naqaanaa waa masjid taariikhi ah, waa masjid taariikh ku leh cinda alislaam. Sidoo kale masjidkan waa masjid maasha Allah inta qarni oo soo jiray aa ka wada dharagsan tihiin. Waa masjidkii loogu magacdaray Asayida Caaisha radia Allahu canha um almu'miniin, waana masjid aad iyo aad u fiican. Dadka ku nool fii daaqil Sacuudi, gaar ahaan Jiddo ilaa iyo nawaaxiga Maka joogo, markay rabaan inay cimreystaan ama ay qof ka cimreystaan ay rabaan, waa masjidka keliya ay ka xarmadaan oo ay ka dhahaan labayk allaahumma cumratan, ama markaas qofka ay ka cumreysanayaan magaciisa ay raaciyaan, si ayaga cimrada Ilaahay ugu aqbala subxaana wa tacaala, ama qofka markaas ay ka cimreysanayaanna cimrada Ilaahay ugu aqbala subxaana wa tacaala. Inta naga dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtoodii Allah dhaafo, Ilaahay ha hanuuniyo dhammaan. Sidoo kale masjidka ujeedaa waa masjid aada u baaxad weyn, waa masjid aad iyo aada u qurux badan. Waa soo baxnay, haddana waxaan soo galnay Maka Almukarama, ilbaabkii aan ka gali lahayn Kacbada ayaan soo galnay. Haddana waxaan joognaa fii daaqil Maka. Waxaan leenahay dhammaan walaalaha jecel wanaagga meel walboo dunida ay ka joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walboo aad jeceshihiin oo khayr Allah idin siiyo. Sidoo kale markaan ilbaabkii soo galnay, si toosa waxaan u gali doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo Kacbadii, oo waxaan samayn doonaa tawaafkii, kadibna waxaa usii gudbi doonaa sacigii Safe iyo Marwa. Sidoo kalena waxaan u duceyn doonaa dhammaan walaalaha nagu xiran ducada naga soo dalbaday. Sidoo kale waxaan u duceyn doonaa walaalaha jecel wanaagga, walaalaha jecel samafalanimada, walaalaha jecel in Ilaahay umuurahooda uu u xaliyo. Dhammaan inta ka sheeganayso owlaad la-aanta inuu Ilaahay owlaad wanaagsan oo baaryaar Ilaahay ku arsaaqo. Dhammaan inta ka sheeganayso arsaaqda inay cariiri ku tahay inuu arsaaqda Ilaahay u waasiciyo. Dhammaan inta ka sheeganaysa xanuunadan ziyaadada iyo dhibaatooyinkan faraha badan la ka sheeganaya inuu Ilaahay xanuunada ka caafiyo. Dhammaan dadyowga dunida ku nool oo Soomaalida luuqadeena ku hadlaan oo xanuunsan oo keliyaha ay ka istaageen oo wadna xanuunka ka sheeganayo, beerka oo xanuunayo oo dhibaatooyinka faraha badan la ay haystaan, cudurada halista laga soo sheegay, jirkii oo bararay, dhammaan inuu Ilaahay caafiyo. Inta jecel inay meeshaan imaato inuu Ilaahay keeno, Ilaahay soo waafajiyo. Haddana waxaan soo gaarnay sacyigii Safa iyo Marwa oo aa wada taqaanaan. Ilaahayna uu ku sheegay subxaana wa tacaala: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albeyta aw ictamara, ila aakhiri alaaya, oo aa wada taqaanaan. Waa kaasaa buurtii Safa iyo Marwa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta aan galnay tirada badanna Ilaahay noo dhaafo. Maxaa yeele waxaan wada ognaa Ilaahay cibaadadu xaqa u lahaa inaanan wada caabudin, xishoodku Ilaahay xaq u lahaa inaanan ka wada xishoonin, cabsidu Ilaahay xaqa u lahaana aanan ka wada cabsanin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo karamkiisa iyo fadligiisa Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay noo dhaafo subxaana wa tacaala dunuubteena, Ilaahay naga raali noqdo subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta naga xoreeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows Ilaahay ma aweyn oo ka dhigo. Ilaahay jannatulfirdows Ilaahay oo nagu kulmiyo subxaana wa tacaala. Nin walba dembigu uu galay iyo gafka ka dhacay wuu ogyahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaynaa dhammaan inuu Ilaahay dunuubta naga cafiyo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa naxariistiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa Ilaahay weydiisanaynaa. Waa ujeediin, waa bil barakeysan oo qofkii cimreysto ama laga cimreysto ay la dhiganto qof Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam la xajiyey. Sidoo kale haddana waxaan soo gaarnay buurtii Marwa. Waa kaasaa buurtii Marwa, Safaan kasoo dhammaanay, Marwaan joognaa. Sidaa darteeda waana xilli dambe. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan walaalaha wanaagga jecel, dhammaan walaalaha nagu xiran, dhammaan walaalaha nala soo xiriiray, dhammaan walaalaha naga codsaday inaan Ilaahay u barino ama aan u duceyno, dhammaan waxaan leenahay umuurihiina Allah idiin sahlo, umuurihiina Allah idiin sahlo, sahal Allah idinkaga dhiga arrimaha aad leedihiin, faraj kheyr qabo deg degana Allah idiin wada furo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay naarta naga xoreeyo. Waa xilli dambe, waa xilli Ilaahay ducada aqbalayo subxaana wa tacaala. Ilaahu ducadeen naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal. Ilaahu Rabbi raxmaano waa ku barinay, Ilaahu addoommadaadaan nahay, Ilaahu gacmahan kuu horsanay, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu naga raali noqo, Ilaahu naga raali noqo, Ilaahu naga raali noqo, Ilaahu caafimaad taamana sii, Ilaahu cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahuna sii, Ilaahuna waafaji sanad walba inaan meeshaan imaana. Aamiin, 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 aamiin.